Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya tababar ugu furay in ka badan 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasoo laga soo kala xulay jaamacadaha dalka, kana shaqaynaya qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee loo qoondeeyey inay dhacaan 31-ka bisha tan May. Tababarkan oo saaka si rasmiya looga furay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan komishanka, kuwaasoo kula dardaarmayay in si hufan oo xor iyo xalaal ah ay uga shaqeeyaan arrinta doorashada. Ugu horeyntana waxaa hadlay Yaasiin iyo sidoo kale Farxaan oo ah guddoomiyaasha komishanka doorashooyinka ee gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Togdheer.
Aad qaadan doontaan tababarkii iyo habkii iyo hanaankii looga shaqeynayay goobaha codbixinta ee doorashada 31-ka May ka dhici doonta dalka, haddii la yidhaahdo. Kolley halka kan casharo iyo duruus ku saabsan macluumaadkaas ayay ku siin doonaan macallimiintu. Idina waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaad noqotaan dad weeleeyo oo ka soo baxa kartida iyo aqoonta loo diraayo.
Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horta kasoo qaybgalka iyo waktiga aad dhowrteen ee aad ku timaadeen waktigii laydin qabtee laydin waktigaasuu bilaabmayaa tababarku. Sidaynu ogsoonnahay, tababarku maanta ayaynu halkan ku iba furaynaa. Maanta iyo berri ayaa, maxaa la idhahdaa, batchkiinan koowaad aad geli doontaan tababarka ama aad qaadan doontaan. Labada cishee ku xigana laba tiam kalaa geli doona, labada kusii xigana tiam kalaa geli doona. Saddexdaa batch ayay guud ahaan noqon doonaan, insha Allah, dadka aynu tababarayno ee guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha goobaha iyo xoghayayaasha goobaha. Guud ahaan mas'uuliyadda iyo hawshayda saaran way weyn tahay. Masiirka dee waddankaa dhan oo degmo kasta iyo gobol kastaba taabanaysa ayaa idin saaran oo idin fuulaysa. Mas'uuliyaddaa dee waxaanu aada ugu rajo weynahay oonu Ilaahayna ka baryaynaa inuu idinku guuleeyo, dhammaanteen bana inagu guuleeyo, insha Allah. Inaad markaa waxaanu idinkula dardaarmayna inaad qaadataan casharada si wanaagsan u weeleysaan casharada la idinku dhigayo. Mas'uuliyad badan iyo xilkasnimo badan iyo cadaalad badanna waa laidinka baahan yahay. Waxaad noqon doontaan markaad tagtaan goobaha guddoomiye goobeed ama xoghaye goobeed u noqon maysid, ilaa TOT baad noqon doontaa. Dee guddoomiye ku-xigeenkii iyo khadeeyihii iyo dad badan oo kaleo goobta kaaga horeeya ayaa loo baahan yahay. Cilmigaad halkan ka baratay ee lagugu sii tababaray iyo wixii kale aqoona inaad iyagana usii gudbiso. Marka kind of TOT baad macaa u shaqayn doontaa hadhow toole. Marka taana iyadana dee waxa weeyaan mas'uuliyaddeedii iyo gudbinteedii iyo waxeed baa laydinka baahan yahay.
Bishu tahay 21-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaanu joognaa jaamacaddii Burco oo aanu ku daahfurayno ama aanu maanta nooga bilaabmay oo uga bilaabmay ardaydii ka qayb gelaysay doorashada 31-ka Mey dhacaysay. Trainingkii ayaanu saaka daahfurnay. 17 galaas oo arday oo sessionkii koowaada ayaanu saaka daahfurnay. Ardaydaa saaka la tababaraya ee labada cisho tababarka qaadanaysa waxay ka kooban tahay 343 arday. Waxaana xigi doonaa laba qaybood oo min 2 cisho ah oo min 343 ardaya meelahaas ayaguna noqonaya ayaa xigi doonta. Marka la isu geeyo trainingkaas wuxuu noqon doonaa muddo 6 cisho ah oo ka kooban saddex session. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo dhammaanteen howlaha doorashada qaranka aynu hayno. Waxaan kaloo dadweynaha dhammaan gobolka Togdheer iyo Somaliland baanu halkan marinaynaa inay maalinta 31-ka Mey ay u diyaargaroobaan doorashadii codka iyo qofka ahayd oo ka dhici doonta dhammaan goobihii gobolka Togdheer iyo dhammaan goobihii Somalilandba. Qof kastaba halkuu kaar ka qaatay inuu iska xaadiriyo maalinta 31-ka Mey. Waxaan kaloo halkan aanu u marinaynaa inay si fiican oo gobonnimo leh inay shaqaalaha u iman doonaa inay u soo dhoweeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarkan si rasmiya u furay Mustafa Maxamed Daahir, guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland.
Uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa casharadii wax badan baa durba aadun la qabsateen ood barateen. Sidaad arkaysaan maanta halkan ba aad ka arkaysaan dhammaan gobollada oo dhan jaamacadaha ku yaala tababarku saasoo kale uga bilaabmay. Arday ilaa 3000 ku dhow dhow ayuu ka bilaabmeen tababarkoodu, lix jaamacadood ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa. Marka waxaad maanta la qabtaan dhammaan ardayda Somaliland ayaad la qabtaan hawshan. Waa hawl qaran, waa hawl aynu u baahannahay inaan waajibaadkeeda si wanaagsan uga soo baxno. Marka waxaan doonaynaa Buuggan waxaan doonaa horta inaad si wanaagsan u cabtid, si wanaagsan u fahantid. Fahankaa horreeya horta wixii inaad fahantid, kadibna aad maskaxdaada ku hadha wixii. Waxaa laga yaabaa markaad miiska fadhida inaad fahanto, laakiin inaad ilowdo markaad ka baxid meesha. Waxaad maanta baranaysa waxaa la rabaa inaad ku shaqaysid maalintaa doorashada, haddaad guddoomiye goobeed tahay iyo haddaad xogeeye tahayba, maadaama markaa tahay wixii aad ku shaqaynaysay buuggani iyo weliba wixii la xidhiidha ee foomam kale ah, waxaa lagaga baahan yahay inaad si wanaagsan aada u xafidid. Marka jaamacadda la joogo, ardayda qaar way dadaalaan, aad bay wax u akhriyaan, ardayda qaarna way saro dhigtaanoo kuwaa kale hadday doonaan ku tiirsan yihin. Laakiin maanta taasi ma jirayso. Qof walba mas-uuliyad gaaraa saarmaysa. Kalaaskii la isku tiirsanaaye, imtixaanka la wada fadhiisanaye, wax la wada akhrisanaye, su-aalaha la isweydiinaya ma jirayaan. Waxaa lagaa doonayaa in mas-uuliyadda adiga gaarka kuu saaran aad sideeda uga soo baxdid. Hadhow heblaaya intaad soo garaacday odhan maysid seen u shaqeeya. Marka goobta markaad tegtid eed furatid ilaa markaad soo xidhanaysid, wixii aad samaynaysa halkan ku qoran yahay. Ilaa markaad qalabka wareejinayso ee mas-uuliyadda aad wareejinayso, wixii aad qabanaysay o dhan halkan ku qoran yahay. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad buuggaas si wanaagsan aada u fahantid. Marka waa inaad wakti fiican gelisid habeenkii iyo xilliyada firaaqeed gaarkeed leedahay, inaad mar labaad ku celisid oo wixii maanta aad soo baratay adeegtid. 21-ka iyo 22-ka bishaad qaadanaysaan tababarka, laakiin 22-ka ilaa iyo 31-ka mudda udhaxaysa. Intaa waxaa lagaga baahan yahay inaad wixii su-aaleeye aad cid weydiin karaysid, aad macalinka Cabdirasaaq aad weydiisid.